10kii game ee ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa sanadkii dhammaaday ee 2025 ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Inkastoo 2025 aysan jirin dhacdooyin waaweyn sida Koob Adduun, Yuuro iyo sidoo kale AFCON, haddana waxa uu ahaa sanad xusuus leh, islamarkaana ay dhaceen kulamo cidna aysan natiijadooda saadaalinin. Soo dhawaaw oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena TikTok ee Cabdisalaan Cadaay. Adiga ma saadaalinaysa, daawada, in finaalkii koobkii horyaalada Yurub ee UEFA Champions League in 5 gool iyo 0 lagu tumi doono kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee waddanka Talyaaniga? Waxayna ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu yaabka badnaa ee aan daawanay sanadda 2025. Sidoo kale Paris Germain iyo naadiga Chelsea ayaa isku jahay finaalka tartanka Club World Cupka, waana habeenkii lasoo gebagabeeyey kooxda uu watay tababare Luis Enrique, Maresca falsafadiisana ee shaqeysay, man to man loo xirtay kooxda kubadda cagta ee Paris oo ahayd awooddii qaaradda Yurub. Sidoo kale ciyaaraha kale ee layaabka badan ee dhaca waxaa ka mid a Barcelona iyo sidoo kale Inter Milan ayaa isaga hortegay semifinaalka Champions League. Cid walba waxay saadaalinaysay in Barca ay u gudbi doonaan finalka tartanka markii loo fiiriyo ciyaartoydii ay wateen oo xooga badnaa, Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Pedri iyo Rashford iyo sidoo kale rag kale oo Lewandowski uu ku jiro oo xoog badan ay wateen, form fiicanna ku jiro. Haddaba waa laga adkaaday oo 4 gool iyo 3 ayaa looga adkaaday, waqtigii dhimashada la dilay. Sidoo kale ciyaartii Arsenal iyo naadiga la yidhaahdo Real Madrid, saddexda gool habeenkii uu mucjisada sameeyey Declan Rice ayaa ahayd habeen ka mid a habeenadii ugu yaabka badnaa ee kubadda cagta sanadii tagtay ee 2025. Sidoo kale Inter Miami ayaa 3 gool iyo gool ku dhufatay kooxda kubadda cagta ee Vancouver ciyaar ka tirsan MLS Cup finalka, markaas oo Leo oo tartankan kooxda uu ka caawiyey. Benfica iyo sidoo kale Barcelona ayaa soo jahay ciyaarihii tartanka UEFA Champions League, ciyaar ku dhammaatay 4-5 oo Barca ku adkaatay. In afar Barcelona laga dhaliyo ilaa waqtigaas lala tagay cidna ma saadaalinaynin. Sidoo kale Manchester United ayaa la ciyaartay naadiga la yidhaahdo Lyon ciyaar ka tirsan tartanka lagu magacaabo Europa League, markaas oo kulanka uu ku dhammaaday 4-5. Naadiga la yidhaahdo Lyon oo aamintay inay soo baxaanna habeen ay mucjiso sameeyeen Casemiro iyo rag uu ku jiro ninka lagu magacaabo Harry Maguire ayay Manchester United ku timaaday wareegga xigay ee tartanka, inkastoo markii dambe hawada lagu cunay. Kulankii xigay ee 2025 ee loo arko kulankii ugu xiisaha badnaa waa naadigii RB Leipzig iyo sidoo kale Bayern Munich, ciyaar dhex martay oo ku dhammaatay 3-3. Cidna ma saadaalinin kulankan sida uu noqday. Sidoo kale qaranka Bortugiiska ayaa 2 gool iyo 2 gool la galay waddanka xooga badan Isbaanishka. Ugu dambeyntiina xulka uu hogaamiyey CR7 ayaa ku guuleystay UEFA Nation League oo tartanka qaaday. Kulanka ugu dambeeya ee sheekadeena waa ciyaartii dhex martay Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona finalkii tartanka Copa del Rey, markaas oo 3-2 ee ku adkaatay kooxda hogaamiyey tababare Hansi Flick. Waana mid ka mid a ciyaarihii ugu adkaa ee aan daawanay sanadda 2025, natiijo aan la filayna ka soo baxday markii loo fiiriyey Real Madrid siday u caraysneed ugana go'need tartankan inay ku guulaystaan. Haddaba daawada, waxaa rajeynaya in 10kan game adiga aad u arki karto inay yihiin 10kii ugu wanaagsanaa ama ugu xiisaha badnaa ama ugu quruxda badnaa ama aan lagu caajisin ee la ciyaaray sanadda 2025. Haddii aad aragtay game kale oo aan ka tagnay ama aad aragtay mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa inaan sheegnay, tan ayaa aniga iigu xiisaha badnayd, qaybta commentiga nugula wadaag, nuguna soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aad iyo aad ayaa saaxiib oo mahadsantihiin.